Kulan ay maanta yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa waxay uga hadleen arrimaha doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee la filaya in magaalada Dhuusamareeb uu ku soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug oo uu u magacaabay madaxweynaha haatan talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaqna ay u leedahay inay ka dhacdo doorashada baarlamaan iyo midda madaxweyne ee Galmudug, ayna ka sugayaan haddii Dhuusamareeb uu yimid madaxweynaha Soomaaliya inuu doorashada keeno magaalada Cadaado.
Hadda waxaa noo sheegay madaxweynuhu imaanayo. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waa kuwan reer Xaaji Suleymaan halkaa fadhiya, odayaashii iyo waxgaradkoodii fadhigooda Cadaado ahaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanna hore uga qayb gelin dib heshiisiin, haddana aan uga qaybgelin doorashada aynu ka qaybgelin, dhisanta Galmudug aan uga qaybgelayn, ayadoo nala ka daweyn wixii adiga madaxweynaha aadna siisay waana weli hayn. Cid nagu matasha oo aan kelina ma jirto. Waxaan intaa ku caddaynaynaa, halkan waxa fadhiyaa waxa suldaankii reer Xaaji Sulaan weeye. Madaxweynahaanu leenaha, madaxweynaha hadalkaas madaxweynaha weeye. Madaxweyne, shacabkaadi baana wax dhibaatada naga tirsana ma jirto. Ballanna waa noo qaaday iyo qoraalna siiday ful ayadii.
Waxaan rabnaa in madaxweynaha aan u sheegno oo uu maqlo oo jawaabta ku aadan uu ka soo saaro. Waxaan rabnaa madaxweyne, meeshan waxaa fadhiya odayaashii dhaqanka reer Xaaji Salamaan qaybta Cadaado oo Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur uu hogaaminayo. Waxaan rabnaa xaruntii baarlamaanka ee ayraboorka Cadaadood, asagoo reer Xaaji Saleebaan suldaanku horkacaya aad ku siisay, xaruntii baarlamaankan kaaga fadhinaa, Cadaadaan kaa sugaynaa, soo dhowayntaadaan isu diyaar garaynaynaa. Waxaan rabnaa Saleebaan waxay kaa sugayaan iyo reer Cadaado xaruntii baarlamaanka.
Sida aan shareecada ku naqaano ama maadiga ama diiniga midda rabtaba haatee, ninka mas-uulka oo sharadu ka go'do, khaasatan madaxweynaha, wixii uu ku hadlo oo ah qowl ahaan ugu hadlaana waa dikareeto, wixii uu qoraana waa dikareeto. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, inkasta dhammaan idaarada ku jirta dowladda, ummadda Soomaaliyeed u sheegayna, dhammaantood ka wada hadlayna. Anigu waxaan dareemahayaa ka Saleebaana haddaan gar darannahay oo nala qaban karaa. Madaxweyne, annaga waxaan ku leenahay oo xaqiiqada dhabtaa bay tahay, annagu hadalkaaga waxaa weeye dhaga shubnaguma gelin, meel cidlaa nagama marin, aariya nama marin, life si life oo la yaqaanaad noola hadashay, ayadaana ku qanacnay. Waa annagu dowladnimaana ka soo horjeedin, midnimada ummaddaana ka soo horjeedin, dhismaha Galmudugaana ka soo horjeedin, midna kama soo horjeedno. Waxaan rabnaa weliba inaan hormood u noqonnaan rabnaa. Weliba waxaan rabnaa mataqaana inaan nafteenna iyo maalkeenna saan shalay ugu bixin aan ku bixinaan rabnaa. Laakiin waxa dadku waa kala gar qaataan. Galmudug waxbay qaybsanaysaa, qabaa'ilasa 11 qabiil, annagu qabiilkana waxbaan wada qaybsanayna. Waxaan wada qaybsanaynana waxa weeye waxa aan xaq u leenahayna waa naqaan, waxaan xaq u lahayna waa naqaanaa. Hay, aad iyo aadaan madaxweyne codsanaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa intaasaan qabnaa. Haddii aan ku gardarannahay, Soomaaliya ayadaana qaban doonta. Cid walba meeshaan Soomaaliya waa u dhantay, shantii beeloodaa Galmudug u dhan oo wax loo qaybsaday, cid walbaana qaban karta. Soxad garata ma annagu qabiil ma nabcin, reer hebel ma nabcin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 21-kii Janawari ee 2018 u magacaabay magaalada Cadaado inay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, xilli uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug.
Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.